Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladda Bariga Dhexe oo kasii daraysa, taasi oo gashay maalintii afraad dagaalka u dhexeeya dagaalyahanada kasoo jeeda reer Falastiin iyo weliba dowladda Israel. Wadamada reer galbeedka, gaar ahaan wadanka Yurub, ayaa ku tilmaamaya in dagaalka saddexaad uu ka bilaaban doono Bariga Dhexe, taasi oo hadda ka hor ay aaminsanaayeen in dunida uu ku keeni karo khalkhal amni oo aada u weyn, inkaste oo ay haatan u muuqdaan in dagaalkii saddexaad ee dunida ay u ololeynayso wadama ay ka mid yihiin Israa'iiliyiinta. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Israa'iil iyo xulufada ay doonayaan iyo wadamada la doonayo in dagaalka lagu qaado ay ka mid tahay Iiraan, Lubnaan iyo wadanka Suuriya. Haddaba sababaha ay cuskanayso dowladda Israel ayaan sidoo kale ku qada dhigi doonaa barnaamijkeenna. Waxaan ka maqnaan doonin dagaalyahanadan idhaahda ee ka dagaalamaya gudaha Israel oo loogu baaqaya ambaba cadaadis xoogan lagu saarayo in ay dib uga noqdaan maadaama ay gudaha dalka Israel ay soo galeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan diiradda ku saari doonaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey dhimashada iyo dhaawaca soo kala gaadhay labada dal aan kala idhaahdee waa reer Falastiin iyo weliba dalka Israel. Barnaamijka waxaa ila qaada dhigi doona aqoon-yahanka inta badan indhaha ku hayay warbaahinta caalamka, waa Doctor Bidhaan, iyo weliba anigoo ah Cornel Faragod ayaa barnaamijkeena hadduu Rabbi idmo ku qaada dhigi doona. Soo dhawow ninka lagu magacaabo Bidhano.
Aad u dhawahay, Cornel.
Mar dhow waxaan arkayay wargeysyada inta badan ka faallooda ee aan idhaahdee xaaladda Bariga Dhexe. Israel waxay u ololeynaysaa bal xaaladda Gaza iyo maxaan ku dhahay kooxdan dagaalyahanada ah ee halgamayaasha gudaha u galay Israel. Waan dib baynu ugu soo noqonaynaa, laakiin haatan waxay warbaahinta caalamigu ay tilmaamayaan iyagoo jaangoynaya in dagaalkii saddexaad ee dunida oo hadda ka hor loo malaynayay inuu ka bilaamayo wadamada Yurub, waad garanaysaa waa Ruushka iyo qoladii kale, in haatan uu yahay dagaalkii saddexaad ee dunida mid uu ka bilaabanaya Bariga Dhexe. Waxaan la soconay 24-kii saac ee ugu dambeeyey Israel waxay u ololeynaysay oo ay leedahay maalinta berri ah waxaa kusoo aadan, intaan aan kugu daree, Israel waxaa kusoo aadan maraakiibta xambaarada baabaadka iyo weliba diyaaradaha, waxayna ka qayb qaadan doonaan dagaalka lagula jiro ee halgamayaasha reer Falastiin. Dhanka kale waxaa kaloo jira, Bidhaanow, in ay leeyihiin meesha ay sartu ka qurunsan tahay waa wadanka Lubnaan oo ay ku nool yihiin nimanka lagu magacaabo Xisbullah, oo ayagu ah niman ka amar qaata ama taageero buuxda siiya wadanka Iiraan.
Xisbullah,
Sidoo kale waxa ay leeyihiin Iiraan laftigeeda waa inaan weerar xoogan ku qaadno, maadaama ay dhaqaale ahaan iyo madhab ahaanba ay isleeyihiin Xisbullah iyo ayagu oo ay isku tirinayaan. Suuriya lafteeda waa ay kusoo dareen wadamada ay leeyihiin waa inaan dagaalka xoogan ku qaadno. Sidaa daraaddeed baa waxay leeyihiin tani waxay u muuqataa haddiiba mar gantaalada la isdhaafsado inuu dhaco dagaalkii saddexaad ee dunida. Marka maxay kuula muuqataa jihooyinka faraha badan markaad fiiriso, inkastoo wadanka Qatar cadaadis uu saarahayo wadanka Maraykanka, sidoo kalena uu leeyahay waa in aad ku amartaa nimankan dagaalyahanada ah ee dadka shacabka iyo weliba ciidanka isugu jira ka afduubtay ee dhulkii la oran jiray mustawdanaadka ee Israel ay dejisay dadka, maxaan ku dhahaa, Yuhuudda ee la qabsaday, oo ilaa iyo 21 degmo oo ay ku noolaayeen dadkaasi ayaa la tilmaamayaa in dadkii laga qafaashay deegaanadaasi in dib loogu soo celiyo, inkastoo ayaga laftigoodu ay ku xidhayaan shuruud ah haddii dadkan aan sii daynayno waa inaan helaa dad fara badan oo reer Falastiina oo sanooyinkii ugu dambeeyey u xidhnaa dowladda Israel. Marka waxyaabahaasoo idil marka la sugageeyo maxay kuula muuqan kartaa?
Horta su-aashaada way dheeraatay, falanqeyan ahaa inaad i weydiiseen su-aasha marka hore.
Hey.
Horta marka hore waxaan ku bilaabeynaa dadka waxay inaga sugayaan dadka horta dhimashada imisay maraysaa, dhaawaca imisuu marayaa, xagee wax kala maraya yaa horta ugu horeyso.
Mhm. Mhm. Mhm.
Gantaalada ka imaanaya dhanka Gaza oo duufaanta lagu magacaabay duufaan Gaza ama xarakatu muxuu ahaa nimanka hadda lagu magacaabo Gaza ka dagaalaya, Ciisudiin Alqasaam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda xilligan hadda aan taagannahay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Israel iyo mataqaana ayay garaaceen, sida magaalooyinka mataqaana Ashkuul oo mataqaana 60 kilomitr u jirta mataqaana Gaza, iyo magaalo kale iyada mataqaana yiraahdo Sudayrut, iyadana mataqaana ay garaacayeen. Sidoo kale waxaa dagaalka hadda kusoo biiray iyadana mataqaana Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah iyo hadda kusoo biiray, iyaga oo mataqaana gantaalla aan tiro lahayn ku garaacay mataqaana Israel. Israelna saddex gantaal bay hadda ku dhufatay Lubnaan bartamaheeda ay ku dhufatay, iyadana dagaalka halkaas waa ka bilowday. Marka nimanka Xisbullah dagaalka si toos ah iyo hadda mataqaana u galeen, Israel iska caami mataqaana yee wada. Dhimashada dhanka Israel wuxuu marayaa 900 ayuu hadda maraya, dhaawacu 2500 kor buu dhaafay. Sidoo kale eelaboorradii mataqaana dadkii way buux dhaafeen, si inay baxsaan bay doonayaan, meel ku baxna mataqaana way la'yihiin. Dhankan haddaan imaano nimankan xaqudirarka ee Falastiin, tan iyo markii uu ku dhawaaqay Netanyahu inay argoosanayaan, hadda dadka dhintay waxay gaarayaan ilaa 600 iyo hadda mataqaana cagcaganaysaa. Dhaawac mataqaana isaga lama xisaabin, tira ma laha. Duqeymo xoogan iyo mataqaana yee wadaan. Afhayeen u hadlay xarakada Ciisudiin Alqasaam oo hadda dhawaan hadlayay waxa uu sheegay gantaalada ee Israa'iil ay soo tuurayso inay ka argoosan doonaan dadka shacabka iyaga ay hayaan iyo askarta, oo uu yiri gantaal kastoona lagu soo tuuro qofa u dhimanay isagana. Marka waxaad garan kartaa labada dhinacba inay hanjabaadu ay faraha ka baxday.
Ay faraha ka
Sidoo kale Israa'iil waxay tiri waxaan cunaqabateyn aan saarnay maranka Gaza. Waxay tiri wax cunto lama geen karo, shidaal lama geen karo, korontadaan ka jarnay, biyahan ka jarnay, wax kasta waan ka jarnay, wax la geen kara ma laha. Laakiin reer Falastiin horey mataqaan uga arrintaa Uga baaraandegeen oo wax kasta ay u samaysteen.
Uga tabtaysteen.
Marka iyagoo waxaas oo dhan samaynayo, markay kuleeyihiin xadka waan xirnay, xadkan Rafax horta mataqaan weeye. Xadka Rafaxna waxaa mataqaana maamusha Masar yaa maamusha. Masarna shalay oo u dambeysay 3 bilyan baa Maraykanka yuu ku siiyey arrinta iyada inay dagaalkan soo gelin, isla markaana xadkan Rafax ay xirto, wax ka soo geli kara, wax ka bixi kara aysan jirin. Way inay sameyn doonaan in kalena Ilaha mataqaana garanaya. Kolley waan ka horsuganaa, inkastoo Masar laga cabsi qabo dagaalka inay soo gasho, aad baa looga waxaynaya. Caalamka waa kala duwan yahay dagaalkan hadda mataqaana ka bilowday Israel iyo udhexeeya Falastiin. Waxaadna moodaa goobsiga dunida in maanta mataqaana uu marayo.
la Marayo.
Mid ka mid ah askarta Israel oo hadlayay waxa uu sheegay in hanaanka difaaca ee ugu talagaleen inay isku difaacaan Israel, inay markii dagaal mar dhexdan dhex maray Israel iyo Falastiin, inay nimankan muqaamada inay ogaadeen difaacaas isaga ah qaabka lagu jari karo ama lagu nuuleen karo. Waxayna ku tijaabiyeen hal mar bay waxay ku fureen 300 oo gantaal oo kala riddo ah, mid riddo dhexa ah, riddo hoose iyo riddo iyo ku fureen. Markay ku fureen marka baalka marka difaac ugu wareeray marka Wuu khalkhalay.
Wuu khalkhalay.
Khalkhalkaa marka waxay keentay inay gantaalo badan inay baxsan karaan. Reer Falastiin dib bay isku noqdeen, waxay samaysteen gantaalo intaasoo milyan bay samaysteen. Marka waxay fasaxeen marka 25 daqiiqa ayay waxay fasaxeen 50,000 oo gantaal habeennimadii xalay ayay fasaxeen. Marka 50-ka markay fasaxeen waxaa lagu leeyahay 70% haddii uu qabto muxuu ahaa difaacooda, 30-ka kale way dhaafayaan marka.
Way baxsanayaan.
Taas marka waa midda dhimashada Israel ku badisay wey marka.
Dad badan ba waxay isweydiinayaan difaacan horta muxuu yahay? Ma gantaala laga horgeynaya gantaalada, ma qalab qabanaya, muxuu yahay? Dad badan baa fahamsanayn.
May qalab qabanaya wey oo hawada mataqaana lagu waxeeyey oo loogu talagalay. Xitaa Maraykanka wuu leeyahay, aqal cad baa mataqaana leh, waxaa iskale mataqaana Ruushka, meelo badan way leeyihiin. Waxay u talagaleen weye oo lagu qabtay gantaal kasta oo soo baxa iyaga qalabkaas mataqaana ayaa qabanaya oo lagu difaaca loogu talagalay. Marka qalab ka hortagaya baakii duqeynaya ma ahan, qalab qabanaya wey. Sidoo kale habeennimadii xalay waxaa la arkayay nimankan Ciisudiin Qasaam iyagoo sameynayo diyaarado macmala iyaga ay samaysteen oo aan wadin duuliye oo ay ku duqeynayaan dhulka mataqaana Israel iyo xalay mataqaana la arkayay. Marka niman ka baaraan degay oo muddo waxaan soo waday weeye. Gantaaladan marka intay ka imaadeen qaarkood, Maraykanka wuxuu sheegay gantaaladan hadda ay adeegsanayso nimanka Ciisudiin Qasaam inay yihiin gantaalo iyaga ay sameeyeen, oo u dhahay ma garan karno qaabka gacantooda uu ku galay, ma khwara iyaga ma la shaqeynaya miyaa mataqaanaa baray oo sameeyey. Magac uu ku qoran yahay waa Maraykan, laakiin waxaa iskale Maraykan gantaalada, waa gantaalada ugu dambeeyay ay sameeyeen. Waddan haysta ma laha, Israel iyaga bas haystaba Maraykan.
Waa gar.
Gacan saddexaad mataqaanaa waxay noqotay
Waa arrin cajiibo, hadda arrimaha lala yaaban yahay bay ka mid tahay.
Ha, waxaa kale oo la yaab noqotay sirdoonkii Israel Mossad oo lalahaa waa sirdoonka ugu tayada badan adduunka, ugu wixi badan, say ku ogaan waayeen shalay markii laisku imaada kulankii ee wasiirada, inkastoo uu qabsoon waaye kala carareen markiiba intii gantaale intay u dhaceen, markay isku imaadeen.
Waxay isdheheen, isweydiiyeen markii wasiirka difaaca su-aal la weydiiyey oo la see ku dhacday always muxuu horta ninkii u xil saarnaa dhanka sirdoonka Muuse iman shirka asaga ah, laakiin wasiirka difaaca mataqaana ayaa joogay. Waa la weydiiyey see ku dhacday ood ku ogaan weydeen abaabulka intaas la eg ee lasoo abuulay ay hal mar 22 goobood oo xarun military ah in gacanta lagu dhigo, see ku dhacday? Waa waxyaala isweydiinta mudan. Marka Muuse dalka asaga fashil yaa mataqaana kasoo raacay nimankan. Marka aan imaano reer Falastiin, reer Falastiin waxaa weeye niman dhulkooda inay xoreystaan ku talagalay wey, way u dhimanayaan. Waxaan arkaynay maanta gabar kalkaalisa ah yaa iyadoo ku jirta camaliyaadkii yaa waxaa loo sheegay ninkeedii inuu ku shahiiday jiidda hore ee dagaalka. Intay soo baxday faraxday, hebel wuu shahiiday, hebel wuu shahiiday, iyo hambalyeeyay. Markaasaa lagu yaacay marka wuu shahiiday. Waad garan kartaa marka ninka asaga ah halkaa ay ka taagan tahay hebel wuu shahiiday lagu farxayo, dee Israel marka godkeeda bigu soo galay. Marka waxaad dareemi kartaa Maraykanka haddii hadda uu keeno ciidamo iyo haddii uusan keeninba, dagaalka mataqaana waa socdaa, muddoona qaadan doona. Nimanka reer Falastiin waxay ogaadeen nimankan Israel in la iska celin karo, waxayna ku ogaadeenna quwaddii Ruushka ee inta artay la ekeed markay soo weerartay nimanka Ukraine yaa is dhaheen nimankaas intaasoo sanad hadda lama dagaalan ku dhawaad, idinkana waa intaa waa la dagaali kartaa, waana iska dulqaadi kartaa. Ugu yaraan hadhow waxaa la sameyn doonaa in laba dowlad isbarbar taalla oo Falastiin iyo baaki la yirahdo in la ogolaado. Hadda caalamka ma ogola sooma in laba dowladood isbarbar yaale in la ogolaado ama in laga raro meesha nimankan, labada mid bay noqon doontaa.
Waan garanay. Daawadayaal, waxaa jira sidii aad hordhaceennayba ku maqlayseen in ay dowladda Israel ay u ololeynayso sidii uu Maraykanka iyo weliba xulufadiisa oo ay ugu codcod yihiin wadanka Faransiiska iyo weliba Ingiriiska in dagaalkan sidoo kale lagu qaado wadanka Iiraan oo gacan weyn la leh amaba gacansaar fiican la leh kooxahan halgabayaasha ee reer Falastiin. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa iyaduna in ay ku eedeysay wadanka Lubnaan oo ay ku sugan yihiin Xisbullah in laftigooda loo baahan yahay si dagaal xogan loogu qaadi lahaa. Wadanka Suuriya oo asagu burbur dagaalo muddo dheer ku jiray ayaa laftigiisu ay kusoo dirtay dowladda Israel in dagaalka lagu qaado. Maalinta maanta oo ah maalinkii afraad aan idhaahdee ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay soo gaari doonaan xeebaha dalka Israel, waa dhanka badda ee maraakiib sida ee dabaabadaha casriga iyo weliba aan idhaahday gantaalada meelaha fofog wax ka duqeeya. Waxayna Israa'iiliyiintu ku qancinayaan in dagaal xoogan ay la galaan oo dhanka cirka iyo weliba dhanka fantariga ah saddexdaasi dowladood. Haddaba Bidhanow, ma laga yaabaa kumayna soo darin wadanka Masar in dagaalkan ama saddexdaa dowladood sida Suuriya, Lubnaan iyo Iiraan mayna kusoo darin oo wadanka afraad kamayna dhigin ee wadanka la yidhahda Masar? Marka sababta Masar ay uga reebeen maxay tahay? Waana meesha keliya ee laisleeyahay haatan waxaa laga yaabaa in uu dadkaasi kacdoon ka dhaco oo lagu taageerayo reer Falastiin ama dagaalkaba ay galaan.
Masar saan ognahayba dagaalkii hore ee 73 dhammaaday, waxaan ogeyn in mataqana kaalin mugli inay ka qaadatay. Waa dagaalkii gugii Carabta iyo u dhexeeyay mataqana iyo Israa'iil. Dagaalkaasi Masar waa looga baxay. Xaqiiqatan markii ay mataqana dhul badan ay qabsatay waa kii looga baxay oo hadda buraha mataqana Golan Heights hadda mataqana ay haysataa nimankan ay maamulaan Israa'iil, waagaas mataqana ay ka qaadatay oo nimankii looga baxay marka waxaa ka mid ahaa Masar iyo nimankan Suuriya yaa looga baxay. Labada hadda dhul baa laga haystaa oo Israel mataqana ay ka haysataa. Saas daraadeed marka Masar kuma degdegi karta dagaal dambe, waayo waxay ogtahay Carabtan inaan laisku hadlayn karin. Saas daraadeed marka inay ay samaysan waan waan iyo in dagaalka hala joojiyay iyo dhahaan ma ogi, inay dagaalka ay ka qayb qaato ama ay soo gasho aad bay u adag tahay. Midda kale dee Sisi horaa lagu tuhmay inuu ahaa mataqana nin muwalada. Muwalad markaan leenahay nin mataqana aabihii uu yahay Yuhuudi, hooyadii Masaari ay tahay yaa hore loogu tuhmayey, oo xitaa kursigan hadda laga tuuray Mursi asaga loo dhiibay in mataqana loogu dhiibay asaga ay ku iman qabaan, maadaama Masar ay tahay dowlad awood badan, ciidan badan, hub badan, Israel meesha ka saari karta. Quwadda keliya Israel maanta la dagaali karta waa Masar, waa la ogyahay. Saa daraadeed marka waxay u talagaleen in Masartan iyada ah ay gacanta ay ku dhigaan. Inta badanna Mossad waxay xoog uga horgashaa Masar. Wasiiradii mataqana qayb ku leeyihiin, baarlamaanka wax ku leeyihiin, meel kasta mataqana ayay joogaan. Xilligii mataqana Mursi yaa meesha laga saaray iyagoo dhan, kadibna mataqana hadda way kusoo noqdeen, iyagaana mataqana weli hadda qayb ka mid ah yaa xukumaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Bidhanow. Daawadayaal, dagaalkan ka qarxay Bariga Dhexe waxa uu noqon karaa dagaalkii saddexaad ee dunida. Sidoo kalena haddii aan idinku daro, dalka Maraykanka waxa uu cadaadis xoogan ku saaraya, sidaad hordhiciiba ku maqlayseen.
Wadanka yar ee lagu magacaabo Qatar oo isagu halgamayaasha xidhiir fiican la leh, inta badanna ka taageera dhanka dhaqaalaha gebi ahaanba reer Falastiin, ayaa Maraykanku wuxuu cadaadis ku saaraya saacadihii ugu dambeeyey sidii dadkii ay qafaasheen nimanka halgamayaasha in dib ay u soo celiyaan, taasi oo Israel loo gacan gelinayo. Laakiin shardi adag ayay ku xidhan oo waxay dhaheen annaga laftiganaga waxaa naga xidhan dad aada u fara badan oo ay naga qafaalatay sanadihii ugu dambeeyey reer Israel, taasi oo aan ku doonayno in ay xorriyadooda helaan. Haddaba labada arrimood ayaa la kala taagan yahay. Maantana waxaa soo degay maraakiibta ugu faraha badnaa oo xambaarsan diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca iyo kuwa kalemiiga iyo weliba dabaabaadka casriga. Haddaba arrintan warbaahinta caalamiga oo dilba aada uga falanqay, aada uga faalloonaysa. Saacadihii ugu dambeeyena dabaabaad aada u fara badan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 50 dabaabadood oo nooca casriga ugu dambeeyey ee dalka Maraykanka iyo Faransiisku ay ugu deeqeen wadanka Israel ayaa la tilmaamayaa in ay gubeen xoogagan aan idhaahday halgamayaasha ee reer Falastiin, taasi oo ay si toosa usoo gudbinaysay wadanka aan idhaahday Qatar oo Aljaziira ay ku taalo, ama aan idhaahday kanaalka weyn ee Aljaziira ee ku hadla afka Carabiga. Haddaba xaaladan waa xaalad aada iyo aad ma garanaysa u culus, waana xaalad u baahan in ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba cid kasta oo danaynaysa ay isha ku hayaan xaaladda Bariga Dhexe iyo isbedelada ka socda dunida. Waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii shargaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Hadduu Rabbi idmo halkan ayaadna hadda kadib kala socon doontaan bartan aan YouTube-ka ku leenahay, wararkii ugu dambeysay ayaadna kala socon doontaan. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.